Asalaamu calaykum daawade, waa subaxnimo Isniin ah. Waxaa saaka baraha bulshada qabsaday Ilkacase iyo Nicmo Joker. Ilkacase ayaa si live ah wuxuu ugu hanjabayaa kuna canaananayaa xaaskiisa, isaga oo uga digayo in ay caaso qabiilka Majeerteen mise seediyaashooda Ogaadeen. Dhanka kale, Ilkacase ayaa live wuxuu ugu hanjabayaa xaaskiisa, isaga oo sheegaya hadday iska dhaafi weyso inuu qoorta ka jarayo. Daawada, waxaa ku sudaan doonaa muuqaalada hanjabaada Ilkacase oo u geysanaya xaaskiisa, balse waxaan ka codsanayaa intaa muuqaalkan daawan inaa muuqaalka like gareyso, ashiishay gareyso si uu u gaaro dad badan.
Nimcay.
Hee. Qayb.
Sax iyo khaladba dadkan adiga ku soo caayay ee qolalka kaa furanayay horta waad ku qaldan tahay inaad u jawaabto.
Waa qaatay, baby.
May dhegeyso, maalin walba waan qaatay kuma jira, aniga adiga kuma jireyno, may fahanti?
Maxaan dhahay marka? Ma qaadan maan dhaha? Way iga qaldan yihiin.
Maxaa yeelay
Horta aniga adi balana isku ogeyn, Qays, waa taa igu tiri naag hadday kusoo maagta iska celi.
Maye, naag hadday ku soo maagtay iskama celiside, qabiil baad u gaftaa adoo naagihii adoo qaraaci kara, adoo qaraacayo ayaad waxaad subisaa, Nimcay, ayaa haddana qabiil baad ku dartaa. Waxaasoo dhan waxaa ka daran Axmed Rashiid.
Waa ka hadal.
Ninka la yidhaahdo mar waa in adeerka, mar anuu ila dhashay oo xushmad buu kaa mudan yahay oo waa seediga. Jambal baa lagu tuuray, waan arkayey Axmed Rashiid adoo ku tataagsanaya maqlayo.
No, hadal xun ma dhihin. Waxaan ku dhahay Axmed Rashiid muxuu iga qaadaa, maanaa Kenya joogaan dhahay besley.
Maada dhihin afkaada wixii soo maray.
Saasaa la igu dhahay Waxa la igu soo
Afkaada iyo dhagahaada isma maqlaan. Waxaan ku dhahaya dhegeyso, afkaada iyo dhagahaada isma maqlaan. Axmed Rashiid wuu ku imaaday, wuu ku canaantay, meeshii dhila calasay buu tegey, anaa maqlaayay. Wuxuu dhahay gabadhaas, gabadhaasuu dhahay waa gabar Ogaadeene, waa in adeertay buu dhahay, walaalkay baa qabo gabadhaa. Afkaada gabadhaa magaceeda ka bixi, anaa joogay. Aduu ku imaaday, wuu ku canaantay, waan ogeen. Yes baan dhahna, walaalkay Cabdi Axmed Rashiid waa walaalkay aniga iga weyn, weligiis kumuu caayin, wuu kuu hiiliyaa. Laakiin dadka hadalka ee dhahana u raacda waa ku arkay. Axmed Rashiid aa dhaha, Axmed Rashiid haddii laho bob waa soo boodaysaa, seeflabood baa tahay horta taas.
Adi waxaasoo kale private uga hadlaynaa, meeshan public ah igala hadlin.
War fiiri War wax babligaan kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynayaa waryaa. Waad fududdahay, faraskaadana waa ka dheeraysaa. Shalay bay ahayd waxaa Ogaadeen cayday oo intaan Ogaadeen iyo reerka dhan intaan isku keenay aan aniga mas-uulka ka ahaa oo aniga aan raaligeli bixi aan ku dhahay, gabadhii kale Ogaadeen sheegatana aan aniga mas-uulka ahay oo aan reerka Majeerteena walaaladeen aan raaligelinay. Sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhaanaa waso. Sidan aa ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad heer gaarayn. Qabiiladan aad maalin walba dusha ka korayso, you need to change your behavior. The way you are behaving is expected. I don't accept that. Nobody yeelaa ma haddaana kuu sheegaya bareefas ayay jireen ayaga. Markaan aniga shalay aniga adiga meel soo wada istaagnay oo aniga adi aan isguursanay, miyuu Qays horta uu libaax u noqda ayaga? Aniga ayaga hadda maan reer Quraysh u noqday, nin asxaabihii la soo halgamay oo asxaabihii ku jira miyaa hadda noqday weye? Nimco, way ku khaldan yihiin taa. Ayaga saarta u bahadilcay.
Laakiin qabiiladan aad caayaysa maalin walba liisoo kicinaye, odayaasha aad waxa rabta farta rabta qorayso, maanta ugu dambeyso dib dambaana kaa maqli karin. Haddii aan kaa maqlan qofka hataa kuu sheegaya, korkaag intaa kaa gooyo korkaada isku sawiraya, hataa kuu sheegaya oo wallaahi qabiil dambe ma caayi kartid. Halkaa iga xir. Qabiiladan aad caayaysa maalin walba ilmaadeerada ah waa mid adiga carruurta aniga aad ii dhashay berri mise aad dhashaba looga sheekeynaya wey, ma kuu fiicno. Waad maqlaysaa baan umaleeyaa.
Daawada hadalka Ilkacase ayaa waxaa ka muuqday xanaaq tiro badan, waxaana laga yaabaa in ay soo canaanteen qaar ka mid a asxaabtiisa mase familkiisa, waxayna ugula taliyeen in Naciimo Joker uu ka joojiyo gebi ahaanba internetka iyo qabiilada mar walba ceynayso. Daawada wixii ra'yigeeda waxaan la wadaagi kartaa qaybta commentiga. Waa ku mahadsantahay daawashada. Halkaa nagu socotay waa Wanaagga Qoyska ala u barteen barnaamijka arrimaha bulshada. Fadlan haddaa ku cusubtaa muuqaalkan like garee, siina share garee si muuqaalkan ay u daawadaan dad badan. Waana ku mahadsan tahay.